Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Khudbaddu waxay ku saabsanayd bishii Ramadaan ee khayrka badnayd oo gebagaba ah. Bishiina waxa inagaga hadhay waa maalmo yar. Wakhtigu saasuu u cararayaa. Shalay waxaynu sugaynay wakhti dhowaa, waxaynu sugaynay bisha inay noo soo gasho. Iminkana bishii baynu isagootiyaynaa, way baxaysaayo dhammaadkeedii baa hadda la sugayaa, oo ay dadku ku mashquulsan yihiin waxyaalihii ciidda iyo loo diyaarsan jiray ay ku mashquulsan yihiin. Mana garanayno miyaa laynoo dembi dhaafay si aynu u faraxno, mise laynooma dembi dhaafin si aynu u murugoonno, taa ma kala ogin. Khatiibku wuxuu ka hadlay qofku markuu camalka wanaagsan sameeyo waa inuu ku hamiyaa qabuulka Ilaahay camalkaa ka aqbalo. Waa inaanu iska qoondaysanoo is odhan kollayba waa laga aqbalo, adigu dembigii mulukh, jannadii durduraad u gelay hadaad saa ku dhimato. Waa inaanu taa is odhan. Waxaa aad looga warwari jiray camalka saalixa ah qabuulkiisaa laga warwari jiray. Ilaahayna waa ku ammaanay mu'miniinta inay baqayaan iyagoo wanaag la yimi. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah. Mu'miniintu waa kuwii bixinayey waxay bixinayaan ee sadaqaada, ee zakooyina, ee khayraad ah, iyadoo qalbiyadoodu ay baqayso. Wuxuu soo qaatay khatiibku jazaahu allahu khayran, xadiis ayuu soo qaatay. Xadiiska Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo baa soo wariyey min xadiisi Caaisha. Caaisha ayaa nebiga weydiisay sala allahu alayh wasalam, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, kuwa aayaddan lagu sheegay waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, ma waxa weeye ninka wax xadaya ee khamrada cabbaya kaa miya? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: laa yabnata Sidiiq, ma aha kaas kii rumaynta badnaa tuu dhalayey, bimacnaa ina Abi Bakrin Sidiiqey, yacni ma aha kaa wax xadaya ee khamriga cabbaya kuwa aayadda lagu ammaanay inay baqayaan. Bal huwa arajulu yasuumu wa yaquumu wa yatasaddaqu wa yakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya, waa nin soomaya oo salaad u kacaya oo wax sadaqadaysanaya oo haddana ka baqaaya in laga aqbali waayo ka baqaya. Wanaaggii iyo khayraadkii isagoo la yimi haddana wuxuu ka baqayaa in Rabbi ka aqbali waayo. Xadiiska Sheekh Albaani ayaa quweeyo, wuxu uhi waa xasan. Aad iyo aad bay uga warwari jireen salafku taas, oo waata uu yidhi Ibnu Abi Mulayka oo taabiciinta ka mid ah: adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalama kullu khaafu nifaaqa calaa nafsih. Taabicigaasi wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, 30-kaa mid waliba naftiisa munaafiqnimo uga baqi jiray, munaafiqnimo ayuu uga baqi jiray. Munaafiqiinta la sheegaayo inuu ka mid noqdo, camalladii iyo ficiladii munaafiqiinta iyo dhaqamadii munaafiqiinta oo kale inuu yeesho buu ka baqi jiray. Xasanulbasri waa ki yidhi: man lam yakhaf innifaaqa fahuwa munaafiq. Xasanulbasri oo taabiciinta ka midii wuxuu yidhi ruuxa naftiisa munaafiqnimo uga baqi waaya isagaaba munaafiqa, isaga laftiisaaba munaafiqa. Waxay odhan jireen yacnii dadkii hore ee khayrka lahaa qaarkood, saxaabada qaarna waaba laga sheegaye, inay yidhaahdeen haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga, haddaan taa ogaan lahaa waxaan jeclaysan lahaa geerida. Sujuud qura haddii aan ogaan lahaa in layga aqbalay, waxaanan yaqiin iyo u hubin al aanan ku haynin in sujuud qura layga aqbalaye, geeridaa baan jeclaysan lahaa. Qaar kale waxay yidhi haddaan ogaan lahaa laba ragcadood in layga aqbalay, geeridaan jeclaysan lahaa. Camalka saalixa markay ka baxaan bay Ilaahay dembidhaaf weydiisan jireen. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu salaadda ka baxoo salaamad naqsado wuxuu odhan jiray: astakfiru allah, astakfiru allah, astakfiru allah, Ilahu adaan ku dembidhaaf weydiisanayna, 3 goor. Marka sunno waxaa marka salaadda laga baxo in Ilaahay dembidhaaf la weydiiso. Xajka marka la samaynaayo lala yimaado, suma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah. Carafaa laga yimi oo Musdelifaa laysku soo shubay. Nafyihiinna waxaa ka soo shubtaan halka dadku ka soo shubayaanoo Carafo intaad tagtaan ka soo gadooma. Wastakfiru llah, Allahna dembidhaaf weydiisa. Xajkii ayaa sidaas istikfaar in lagula yimaado laynoo amray.
Carafaana laga yimioo la taagnaa maalintii ugu khayr badnayd maalin qorraxi soo baxdo. Khayru yawmin talacat fiihi shamsu yawmu Carafa. Maalin qorraxi soo baxdo maalinta Carafa ugu khayr badan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddana waxaa layna amray in Ilaahay la dembi dhaaf weydiisto. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay iyagoo yacni habeenkii kacaya oo cibaadaysanaya inay haddana Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Waalmustakfiriina bilasxaar. Wakhtiyada soo dhowaadada Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan oo odhanaya: "Rabbow, noo dembi dhaaf." Kaannahu inay dembi ku jireen. Daacadii marka laga baxo maxaa Rabbi loo dembidhaaf weydiisanayaa? Waxaad mooddaa in la leeyahay: "Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika, fakhfir canna taqsiirana." Ilaahay ow, kumaanu caabudin cibaadadaad xaqa u lahayde, gaabintaadadii aad xaqa u lahayd ka gaabinay, Rabbow noo dhaaf. Dad fara badani way iscajabiyaan markay camal wanaagsan la yimaadaan. Mid baa waxaa laga yaabaa masjid inuu dhiso, markaasu waxaa laga yaabaa inuu yahay jannadu waa durduro. Mid kale laga yaabaa xajka inuu tago oo dabeedna markaa uu yidhahdo dembigii mulukh. Mid baa isagoo Makaba aan ka soo noqon, markii xajkii uu sidaa uga faaruqay ayuu tororog bilaabay. Markaasa war waa sidee? Xaaji miyaan ahay? Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Markaasuu warqaddii baa cadoo waxaan isleeyahay bal alif ha lagu qoro. Yaa u sheegay warqaddu inay cad tahay? Wuxuu maqlay: "Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladatu ummuh." Xadiiska saxiixee nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxa xajiya waanu afxumo kula iman iyo cay iyo aflagaado xajka gudihiis, faasiqnimiyo dembina aan kula iman xajka, dembiyada wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay dembi uu ka ahaa ayuu dembiyada ka noqdaa. Muu eegin shuruudaha ku xidhan, ilaa shuruud baa lagu xidhay. Maaha mid waloo markaa xajka tagaba inuu dembigu wada muluq yahay. Dad fara badan oo xajka tegaaya dembigoodu muluq ma aha, waayo wuxuu muluq ku noqon lahaa lama iman, dunuubtii kamay toobad keenin. Xajkii xaj markaa mabruura oo saafiya ma aha dadka badankooda. Waata mahmahba laga dhigay: "Alrakbu kasiirun waalxaaju qaliil." Cidda xaj u safartaa waa fara badan tahay, cidda xaqiiqatan xaj la timaadaana, yacni xaj mabruuroo wanaagsan la timaadaana, waa yar tahay. Sida dadku xajka u qabtaan ma aha macnaheedu in xajkoodu wada mabruur u yahay, ma aha. Xadiidkan laftiisa haddaan mid kaleba la eegin, shuruudaha lagu xidhay eeg. Man awalan waa inuu xajiyaa, siday tahayna u xajiyaa, shuruuddiina la yimaadaa. Falam yarfus, waa inaanu cayi aflagaadda la iman. Walam yafsuq, waa inaanu dembi la iman xajkaa gudihiis. Yacni sida uu ruuxu dembi uga madhnaadaa oo muddadaa uu xajka ku jiro aanu u dembaabini, dee arrin sahlan ma aha. Dadkuna ma karaan, ma wada awoodaan. Hadday qaarkood karayaan, dadku ma wada karayaan oo taa ma wada awoodayaan. Marka shardiyada waxaa ku xidhan xajku siduu yahay waa in loola yimaadaa, waa in Ilaahay dartii loo xajaa, waa in waxa weeye markaa dembiga laga ilaaliyaa, xaj mabruura u noqdaa. Laakiin xaj dadka lagu dulminayey oo ka taagta daran markaa la dhibaataynaayey oo afka aan la kaantaroolaynin oo ruuxu wuxuu doono ku hadlaayey oo haddii ruuxu isku taago ama markaa yacni khata'an isugu taago markaa uu caayayey, yacni tan noocaasi dee xajkii markaa noqon maayo, xajkii mabruurkaa ma noqonayo. Waxaynu u jeednaa camalka wanaagsan ruuxu markuu la yimaado waa inaanu iscajabin, waa inaanu is odhan camalkaagii waa maqbuul, dembiyadaadiina waa la dhaafay, xasanaadkaagiina waa la aqbalay, sidaa waa inaanu is odhan. Waa inuu ka werwaraa qabuulka, waa inuu ka werwaraa, waa inuu Ilaahay ka baryaa in Ilaahay camalka ka aqbalo, waa inuu ku sugnaadaa bayna alkhawf waalrajaa, rajo uu rajaynaayo qabuulka iyo baqasho uu ka baqanaayo aqbalaad la'aan uu ka baqayo, labadaa waa inuu dhex yaallaa. Mu'miniinta maxaa lagu ammaanay? Iyagoo wanaaggii la imanaaya haddana cabsi iyo rajo labadaba inay ku sugan yihiin. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf iyo tamac baa la israaciyey. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaabah. Ilaahay wuxuu eegayaa.
Dadka wanaagsani inay ku sugan yihiin rajaa iyo khawf. Ilaahay cadaabkiisay ka baqayaan, dhagarta Ilaahay bay ka baqayaan, naxariista Ilaahayna kama quusanayaane naxariista Ilaahay waa rajaynayaan. Labada markaa waa in laysku wadaa. Xadiis baa ku soo arooray mimbarka isagoo korayuu nebigu wuxu uhi aamiin, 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 saddex goor. Saxaabadii baa markii dambe nebiga weydiisay sala allahu alayh wasalam oo waxay yidhaha: yaa rasuula Allah, calaa maa ammanta? Maxaad ku aamiinsato aamiin ka tidhi? Wuxuu dabad nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Jibriil baa ii yimi, wuxuu igu yidhi ruuxa Ramadaan ay u soo gasho oo aan loo dembi dhaafinay sidaa ku baxdo, Ilaahay markaa naarta ha ku fogeeyo. Aamiin dheh. Aamiin baan idhi. Aamiin waa maxay macnaheedu? Ilaahay ha aqbalo weeye, Ilaahu aqbalo, ajiib weeye. Ruuxa labadiisa waalid ama midkood soo gaadha oo janno ku geli waaya ama falka labada waalid ama midkooda uu samaynaayo, isagana Ilahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin dheh. Aamiin baan idhi buuhi. Ruuxa markaa lagu soo qaado, adiga lagu xuso oo agtiisa lagugu sheego oo kugu sallin waaya, kaana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin dheh. Aamiin baan idhi buuhi. Xadiisku waa xadiis markaa saabitoo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan, yacni ahlucilmi badanna ay saxiixiyeen. Waxaa laga qaadanayaa mar kastoo nebiga la soo qaado oo la sheego oo la xuso in lagu salliyaa inay tahay waajib. Waxaa laga qaadanayaa samafalka labada waalid inay waajib yihiin, oo haddii loo samafali waayo lagu cadaab mudanaayo, samafalkoodana janno lagu gelaayo. Waxaa laga qaadanayaa bisha Ramadaan yacni inay tahay bil dembi dhaaf ah. Xadiis baa la soo wariyey odhanaya 3 tobnaad bisha Ramadaan loo qaybiyo, oo 10 waa dembi dhaaf, 10na waxa weeye waa markaa raxmad Ilaahay iyo cafwi, 10na waa naar ka xorayn. Laakiin xadiiska caynkaasi ma sugna. Caan ha ahaado, laakiin mid sugan ma aho, nebiga kama sugna, waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Ee waxa sugan bisha dhammaanteed inay tahay dembi dhaaf iyo naar ka xorayn, oo nebigu xadiis haabita waxa uu ku sheego isaga ka sugan inuu markaa sheegay bisha Ramadaan ruuxa naarta, dadka naarta waa laga xoreeyaa, dad baa naarta laga xoreeyaa. Wadalika fii kulli layla, taasina habeen kasta waa dhacdaa, oo habeen kasta dad baa naarta laga xoreeyaa. 30-ka Ramadaan ama 29-ka Ramadaan habeen kasta dad baa naarta laga xoreeyaa. Marka Ilaahay waa in laga baryaa in Ilaahay naarta inaga xoreeyo. Allahuma actiqna min annaar, allahuma actiqna min annaar, allahuma actiqna min annaar, wa actiq waalidiina min annaar, wa actiq almuslimiina min annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Ducadaas aad iyo aad waa in loogu ducaystaayo ruuxu naftiisa iyo labadiisa waalid iyo mu'miniinta si caama waa inuu ugu duceeyaa. Hadday sujuudda tahay iyo hadday wakhtiyo kale tahayba waa in la farabadsadaa in lagu duceeyo. Fadli badan baana ugu jira qofku markaa si caama inuu u duceeyo, muslimiinta markaa u duceeyo. Xataa fuqahada qaarkood waxaabay ka dhigeen shuruudda khudbadda jumco inay ka mid tahay, ayay fuqahada qaar ku dareen in markaa mu'miniinta loo duceeyo, dembi dhaaf loogu duceeyo. Madhabu Shaafici oo kale waxay qabaan yacni markaa istikfaar markaa mu'miniinta in loogu duceeyaa inay ka mid tahay shuruudda khudbadda. Jamaahiirta culammadu ma qabaan inay markaa shardi tahay. Kolley xadiiskay u cuskanayaanna waa xadiis daciifa, laakiin waxaad ka garanaysaa sida muhimmadda ay u siiyeen baad ka garanaysaa. Yacni waxa weye mas'alo weeye, yacni marka adilana waa leedahay, yacni si caama iyadaan khudba ku qaydnayn inuu ruuxu markaa ku duceeyo naftiisa iyo labadiisa waalid iyo markaa mu'miniintaba inuu u duceeyo. Rabbana akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nebi Ibraahimba waa kasaa ku ducaynaya, Qur'aanka Ilahay inoogu sheegay. Nebi Nuux waa ki yidhi: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebi Moxamed waatuu Ilaahay amray mu'miniinta inuu u duceeyo, inuu isagu Ilaahay dembidhaaf ka baryo markuu amray, ayuu Allah wuxuu amray inuu mu'miniintana u duceeyo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka culamada qaarkood waxay sheegeen markuu mu'miniinta si caama ruuxu ugu duceeyo, qof kastoo muuminaba hal ajar baa looga qoraya. Hadda cadadka mu'miniinta ajar ah haddii loo qoro ruuxa ka warran, waa intee in leeg tirada mu'miniintu intay leeg tahay axyaa'an wa amwaatan? Dee waxaa markaa tiro aad u badan, waa balaayiin.
Milyanna waa dhaaftay. Marka ajar weyn baa lagu helayaa, ha lagu dadaalo. Waxaynu ku jiraa bisha dabayaaqadeediioo tobankii dambaynu ku jiraa. Laylatulqadriguna sidaynu horeba u soo sheegnay tobankaa dambe ayuu ku jiraa. Culamo badani waxay qabaan caawo 27na inay tahay. Wa arjaa laylatin cinda aljumhuur, habeenka loogu rajada badan yahay culammada badankooda agtooda laylatulqadrigu inuu 27ka yahay weeye. Xadiisna waaba lagu soo wariyey odhanaya laylatu lqadri laylatu 27. Laylatulqadrigu waa habeenka 27aad. Saxaabada qaarkood waa ku dhaarteenoo wallay ku mareen laylatulqadrigu inuu habeenka 27aad yahay waa caawa. Bay saxaabadii nebiga qaarkood walla ku mareen oo ku dhaarteen. Xadiidka markaa sidaa lagu soo wariyey qaarkood isagoo marfuuco nebiga loo rafcinaayo ayay saxiixiyeen. Culammada saxiixisay waa badan yihiin, waxaana ka mida Sheikhulalbaani. Marka xadiidkaasi wuxuu ka mid yahay adilada ku soo arortay. Adillo kale waa jirta oo habeenno kale tilmaamaysa, laakiin habeenka waa loogu rajo badan yahay inuu guurguuraano waa sida markaa qawiga ah ee adilada lagu kulmin karo. Laakiin calaa kulli xaal habeenkaas si gaara ha loogu sii dadaalo, 27aad aad ha loogu dadaalo. Saynu hore u soo sheegnay laylatulqadrigu maalinta kuma jire, habeenkuu ku jira habeennada. Haddaad maalintii dadaasho oo aad habeenkii iska seexato, dee laylatulqadrigii maxaad ugu tala gashay? Laylatulqadrigu waa dhammaaday haddii markaa waagu beriyo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri, ilaa intaan waagu dilaacin ayuu ku eg yahay. Fadiiladaa maalintu lama wadaagto. Marka caawa aad iyo aad ha loo dadaalo, iyo marka habeennada yare inagaga hadhay Ramadaan aad iyo aad ha loo dadaalo, qur'aan akhriska ha la badiyo. Yacnii hurda waxba tari mayso. Camal markaa 1000 markaa bilood camal la samaynaayey oo intaa la joogtaynayo oo lala imanayey oo aan la kala goyn, waxaa ka fadli badan habeenkaa keliya wax la qabto. Haddaba ka warran 11 saacadood baa waxaa lagu gaadhayaa camal ka fadli badan 83 sano iyo 4 bilood wixii la shaqaysanayo intaa aan la kala jarin. Waa cimri badan, cumrulghaalibkii waa ka badan tahay, waana 11 saacadood habeenkii. Marka raganimadu waxay ku jirtaa iyo marka waxa weeye fiicnaantu caawoo kale inaan la seexan, ee caawa la soo jeedo, cibaadada iyo taacada lagu dadaalo, yacni waaga loogu beriyo. Ragga dadaalka badani sidaa ha sameeyaan. Waxaan markaa Ilaahay u baryaynaa cidda marka waxa weeye habeennada soo hadhay ee hadda ina soo qaybsan, cidda markaa dadaasha ayaynu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay dembigooda dhaafo. Allahuma akfir lahum, allahuma arxamhum, allahuma akfir lahum. Cidda qur'aanka aadka u akhrida ee soo jeedda ee habeennada aad uga faa'iidaysataa, khaasatan caawa iyo habeennada kale ka dambeeyaba, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Ilahay dembigii waalidkooda ha dhaafo. Ilahay naarta ha ka xoreeyo. Ilahay camalkooda ha u labanlaabo. Ilahu khaatimada khayr ugu khatim. Allahuma akhtimhum bisaalixi alacmaal. Ilahu camalka khayr ugu khatim. Allahuma aamiin. Wa sala allahu cala Muxamedi wacala aali Muxamed. Allahuma aamiin. Wax su'aale hadday jiraan ya haa. Fadiilada markaa habeenka waxaa helaya ruux kastoo muslima oo khayr la yimaadaa, fadiilada waa helayaa. Ha yeeshee ruuxii markaa dembi ku jira oo isagu markaa fisqi iyo xumaan la imanaya ama cudurdaarlaan isaga afuraya, dabeedna yidhaahda habeenkaasaan dadaalayaa, yacnii dembigiisiina waa leeyahay, ajarkiisana waa leeyahay. Laakiin yacni sawaabka badan cidda sii helaysaa waa cidda markaa taacada iyo khayrka ku sugan ee soomaysa. Dadka aan soomaynin waxaa jira qaar cudurdaar leh oo cudurdaarkaa u afuray, oo ama waaba xanuunsanayaan ama cudurdaarro kaley leeyihiin, waaba gaboobeenoo waa da'o ma soomi karaan. Haddii waxa weeye habeenka ay dadaalaanoo wardiyaanoo cibaadaystaanoo tukadaanoo qur'aanka intay garanayaan akhriyaan, yacni sawaabka iyo fadiiladaas iyadoo dhammaystiran ayay helayaan. Wallahu aclam. Haa, habeenka laylatulqadrigu wax calaamadoo la garan kara ma leeyahay? Waa su'aal fiican. Jawaabteedu waxay tahay calaamadaha habeenka laylatulqadriga u soo arooray waa kooban yihiin. Waxaa ka mid a calaamadaha u soo arooray habeenkaasi tahay habeen Yacni deggan oo aan qabow iyo kul midnaba ahayn ee dhexdhexaad ah. Ou yahay habeen saasoo dhexdhexaada inuu yahay ayaa calaamaadka uu leeyahay ka mid ah. Calaamad kale waxaa markaa la arkaa marka uu habeenku dhammaado, oo axaadiista iyaduna ku soo aroortay, taa horena xadiis baa sheegayey, oo habeenka laylatulqadriga subaxii marka qorraxdu soo baxayso, waxay qorraxdu soo baxdaa iyadaan shucaaca badan lahayn, wax shucaaca iyadaan lahayn bay soo baxdaa, oo galoobkii sidaa u wareegsan yahoo shucaac iyo fallaadho ma leh. Waa calaamad yacnii lagu garan karo habeenkaasi inuu ahaa laylatulqadri. Xadiis haabitoo sugan baana ku soo arooray. Labada xadiis aynu labadaba tilmaannay, labadaba Albaani waa quweynayaa oo wuu saxiixinaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen calaamaad kale waa dhici kartaayo. Waxay culamada qaarkood sheegeen calaamad aan caam ahaynoo dadka qaarkood inay dhici karto in la tuso habeenkaa nuur arladaba wada camimay. Wax xadiisoo laakiin ay u sheegeen maynaan arag. Calaamad caamana ma aha haddayba jirto, calaamad caamana ma aha. Habeenkaa waxaa loogu rajo badan yahay habeenka tirooyinku kala dhiman tahay, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Culammada badankooduna waxay leeyihiin 27-ka loogu sii rajo badan yahay, laakiin inta hadhay isku si waa in loo dadaalaa, aad iyo aad loo dadaalaa. Cidda marka aad u dadaashana intaasoo dadaa u ducaysay, ducadaa ama adigu qaado ama dayac, wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruuxu ictikaafka markuu ictikaafayo, ma masjidka uu joogo ama u dhow buu ku ictikaafaya mise masjid jaamicuu ku ictikaafaya? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen masjid jaamica waa inuu noqdaa masjidka lagu ictikaafayo. Yacni ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen, masjid jaamic bay shardinayaan. Hal masjidoo gaara lagama tilmaamaye, waxaa loo jeedaa masjid jimco lagu tukado ayuu ku ictikaafaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin masjidka in jumco lagu tukadaa shardi ma ahee, jamaaco haddii lagu tukanaayo waa ku ictikaafi karaa, siduu cudurdaarrada kale ugu bixi karana yacni waa ugu bixi karaa ee salaadda jumcada. Markuu salaadda jumcada ku soo tukado masjid jumco lagu tukanayana waa inuu soo noqdaayo masjidku ku ictikaafaya ku soo noqdaa. Culamo badanna saasay markaa tilmaamayaan. Jamaahiirta culammaduna waxay qabaan yacni masjidkii yacni jamaaco lagu tukanayo in lagu ictikaafi karay jamaahiirta culammadu marka ay qabaan, wallahu aclam. Ha su-aashu waxay ku saabsan tahay habeennada laylatulqadriga laga baadhayo, ma waxa shardiya habeenkoo dhan inuu nooleeyo mise qadar habeenkii ka mida hadduu kaco oo cibaadaysto waa ku filan tahay? Jawaabtu waxay tahay shardi ma aha habeenkoo dhan inuu nooleeyo, shardi ma aha, wayse fiican tahay. Hadduu markaa qayb habeenkii ka mida nooleeyana qaybtaa uu nooleeyuu fadligiisa yeelanayaa. Waxaase ka fadli badan ka habeenkoo dhan wada nooleeyaa fadli badan. Ahlucilmiga qaarkoodoo odhanayaa waa jiraan axya leyla waxaa loo jeedaa badanka habeenku cibaadaysan jiray ee yacni qadar yar waa yaro seexan jiray. Culamada qaarna waxay leeyihiin may, daahirka waxa u dhow sida kale, oo axya leyla waxaa laga tilmaamayaa habeenkoo dhan inuu wada noolaynayaa laga tilmaamaya. Mas'alayna culammada qaarkood sheegeenoo waxay yidhaahdeen darafka haddii la nasbiyo iyo haddii fiil lagu jaro farqaa u dhexeeya. Haddii la nasbiyo shaygaasi wuu wada maanshaynayaa oo wuu wada gaadhayaa shaygoo dhan. Haddii laakiin fiil lagu jaro wuxuu noqonayaa mid markaa qayb ka mida dhacaya. Aaluusi wuxuu ku sheegaa innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya, aayaddaa markuu fasiraayo baan filayaa aaluusigu inuu ku sheegi jiray. Qaacidada culammada qaarkood ay sheegeen marka lagu socdo daahirkii waxaa u dhow inuu habeenkao dhan wada noolaynaya, culamada qaarna saasay ku xambaareen. Marka shardi ma ahee, waa sida fadliga badan habeenkii in la soo wada jeedo oo la wada nooleeyo. Waxaan kaloo ku darayaa habeennada laga baadhayo waxaa sii rajo badan habeennada tiradu kala dhiman tahay, oo 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka.
Waase dhici kartaa tirada isku buuxdateeda inay noqoto, sidaas inay noqotona waa dhici kartaa oo yacni tirada isku buuxda ay dhacdo. Axaadiista qaarkooda ku soo aroortayna waa jirtaa habeenna tiradu isku buuxdo laylatulqadriga ku sheegaysa. Sidaas aawadeed adilada waxaa lagu kulminayaa inuu mid walba u dhici karo, laakiin wuxuu u badan yahay habeennada tiradu kala dhiman tahay. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay lacagta marka zakada laga bixinaayo. Wuxuu ihi masalan haddii aan $10,000 haysto ee zakada maxaan ku bixinayaa? Waxay noqonaysaa 10,000 ee dollar 40 baad u qaybinaysaa, 40 markaad u qaybiso meel baad bixinaysaa. Intaasay noqonaysaa rubculcushrigu. 40kuna meeshay ka yimaadeen waa laga yaabaa in dhallinyarada qaarkood isweydiiyaan oo yidhahaan 40ka loo qaybinayo xaggee laga keenay. Jawaabteedu waxay tahay rubculcushri baa la sheegay. Rubculcushri waa maxay? 10 meelood ha loo qaybiyo. Hal tobnaadkii ayaa meelood loo qaybinaya, laba goor baa la qaybinaya. Afartiyo tobanka isku dhufo 40 bay noqotay. 40ka hal mar u qaybi, meel baad bixinaysaa. Sekadu waa intaas weeye lacagtu. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay maalinta ciidda in la soomo waata la diiday oo la xaaraantinimeeyey. Ruux baa wuxuu caado u lahaa saddexda bisha ugu horraysa inuu soomo. Soonka maalintaa uu soomaa nahyigii ma soo gelaya mise ma soo gelaayo? Jawaabtu waxay tahay waa soo gelayaa, oo ciid sina looma soomi karo, sina looma soomi karo. Wardi uu lahaa inay waafaqdaan lagu soomi karin. Oo masalan oo kale markaa haddii khamiis ama isniin oo kale uu caado u lahaa inuu soomo oo sunnadaa uu la iman jiray, dabeedna marka ay waafaqdo ciiddii oo ciiddii baa noqotay isniin bay noqotay ama khamiis bay noqotay, anigu isniinnimada ama khamiisnimadaan u soomayaa inuu yidhahdaa uma bannaana, mid u furan ma aha. Lixda markaa shawaalkuu doonayay inuu soomo, maalinta ciidda inuu uma bannaana. Marka waxa weeye ciid sina laguma soomi karo, laa faral baan la soomi karin, walaa sunnaan la soomi karin, qallaan la soomi karin, kafaaraan la soomi karin, nadar baan la soomi, sina looma soomi karo maalin ciida, sinaba looma soomi karo. Laakiin warka ku saabsan saddexda maalmood ee bisha ugu horraysu caado u lahaa, taasi sunnada nebiga waa khilaafsan tahay. Hadduu saddex maalmood doonaayo inuu soomo, ayaamulbiidka waa inuu soomaa, ee saddex isagu jeebkiisa kala soo baxay ya waa inaanu iska soomin. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay oo inanku uu yidhi anigu maba maqale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa buu yidhi eygu maalin buu soomaa, warkaa maxaa ka jira? Waa ta kale eygu ilaahay ugu necab yahay buu yidhi. Waxaanu ilaahay ka necab yahay yidhaahdaan buu yidhi qofka ka cisiiyo, yacni markaa inuu ciyo ku kellifa ka keensada. Jawaabteedu waxay tahay eygaa maalin soomo waxa ku saabsan ee sidaa odhanayaa wax sugan ma aha, daliilla ma leh, waana hadal layska yidhi. Soontuna waxay markaa loo sharciyeeyey cidda markaa mukallafiintii ahlu takliifkaa baa loo sharciyeeye, xayawaanaadka iyo bahalaha markaa looma sharciyeyn. Ta ku saabsan eyga ayuu markaa ilaahay necab yahay. Kollay waxaynu haynaa eygu inuu markaa uu yahay shay markaa najaasadiisa la yidhi iska maydha 7 goor. Idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, eygu hadduu weelka carabka geliyo 7 gooroo midicii tahay maydhaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, malaa'igtu ma soo gasho guriga eygu ku jiro, sawir yaallo. Marka taana malaa'igtu inay karaahiyaysanayso waa laga fahmayaa. Laakiin siiqada ku saabsan wuxuu ilaahay abuuro eygu ugu necab yahay, ta noocaasi midaannu hayno ma aha. Warka ku saabsan qofka ka cisiiya ayuu ilaahay ka necab yahayna, iyaduna wax sugan ma aha, wax sugan ma aha. Waxaa lagaga cisiiyaana mar waxay noqon kartaa yacni xaq bay noqon kartaa, bimacnaa shay bannaan, marna xaqdarray noqon kartaa, marna shay bannaan bay noqon kartaa. Oo dee hadduu markaa gurigaaga soo gelayo ama markaa weelkaagii iyo waxaagii uu doonaayo afka inuu geliyo, haddaad iska erido oo uu sidaa ku ciyo, dee gardarro maad samayn, wax dhibina markaa kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Eyga laftiisa waxaa jira ey markaa la yahay alkalbu alcaquur, oo eyga daallinkee wax markaa cunayo oo marka isagaa dadka wax yeelayo oo baqnogoynaya, ka noocaasoo kalea waxaa layna amray inaynu dillo.
Ayaa layna amray. In la dilo ayaaba layna amray. Marka calaa kulli xaal ashyaada noocaasi ay dadku sheegayaan oo ah marka ey baa Ilaahay ugu necab yahay, dee wax sugan ma aha. Ilaahay wuxuu ugu necab yahay, yacni markaa gaalada iyo munaafiqiinta ayuu Ilaahay ugu necab yahay. Wallahu aclam. Su'aashu horta waxay ku saabsan tahay, mala lama wada maqlayne. Nin baa wuxuu leeyahay geel buu leeyahay. Geelaasi waa geel saka goys ah, waana noocii adhiga laga bixin jiray. Qadarkii adhiga laga bixin jiruu weli joogaa. Ninkanna adhiba ma leh. Lacag ma ku bixinayaa mise adhi intuu soo iibiyo waa inuu adhi ku bixiyaa? Sida ixtiyaadka badan lihi waa inuu markaa adhi soo iibiyo, adhigaa ku bixiyo ayaa ixtiyaad iyo dadaal badan. Laakiin culammada qaarkood waa yidhaahdeen waa lagu bixin karaa lacagta xaaladda xaajadu keensato, waa yidhaahdeen sidaas. Laakiin sida dadaalka badanee la hubaa waa sida kale oo ah markaa in adhi la doono adhigaana lagu bixiyo. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay ruuxii wuxuu weydiiyey su'aashii laba wadaadoo kala duwan buu weydiiyey, midba sibuu ugu jawaabay. Dabeedna ruuxii tii hawsha yarayd ayuu qaatay. Waxaanuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam marka laba shay la kala dooransiiyo ka fudud buu qaadan jiray. Maa khuyira rasuul ulahi sala allahu alayh wasalam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun isma. Nebiga sala allahu alayh wasalam laba shay lama doorgelin inuu ka sahlan doorta mooyaane. Haddii la doorgeliyo ka sahlan buu dooran jiray. Waa goorma? Maa lam yakun isman, waa haddaanu dembi ahayn. Dembi hadduu yahay wuxuu ahaan jiray dadka ka ugu fog ayuu ahaan jiray. Su'aashaa jawaabteedu waxay tahay ee baabka fatwada ku san ta sahlan in layska qaato laba fatwoo kala duwan, shaygani waa xalaal iyo waa xaaraan, maya xalaasha qaado iyadaa sahlani. Waxani waa bannaanta iyo ma bannaana, ma yacni waa bannaan tahay baa sahlane iska qaado. Ta noocaasa markaa in la sameeya iyadu ma bannaana. Oo tarakhus rukhso in lagu qaato waxyaalaha fatwada ku saabsan, yacni in lagu qaataa ma bannaana. Waayo waxay noqonaysaa hawadii oo la raacayo iyo naftu waxay jeclayd oo la raacayo. Waxaana markaa laazim ah ruuxa markaa fatwada cid weydiinaya waa laba mid: inuu yahay ruux adilada marka loo sheego mas'alada loo sharxo fahmayo oo taalibu cilmi ah, oo ruux cilmiga dalbay oo cilmigii ku alqaan leh inuu yahay, oo wadaadkan markuu weydiiyo maxaa u daliila masalada, yacni uu kan kalena weydiiyo maxaa u daliila, oo mid waliba u sharxo, waxa markaa uu suurayn karaa kala yaro xoog roon tahay mas'aladu. Mid walba markuu qowlkiisa dhegaysto iyo sharaxiisa iyo wuxuu daliishanaayo, hadduu noocaa yahay, waxa weeye waa inuu caalim kastaba weydiiyaa markaa wuxuu sidaa u yidhi oo ugu fatwooday, dabadeedna qowlka uu is yidhaahdo daliilka isagaa u dhow markaa waa inuu raacaa. Nooca kale wuxuu yahay ninka kale waa nin isagu aan fahmaynoo adilada haddii loo sharxo ma garanayo. Waxa loo akhriyey ee daliilada loogu sheegay inay daliil yihiin iyo inaynay ahayn, iyo inay sidaa u sugan yihiin iyo inaynay u sugnayn, iyo inay tusinayaan iyo inaynay tusinaynin, nin garanaayo ma aha. Bas wuxuu garanayaa mas'aladani waa caynka ah, sharaxan laga sharxayo ee kalena ma fahmaayo. Aayad haddii loo soo qaato aayaddu ma daliil bay u tahay mise uma aha garan maayo. Haddii loo sharxana fahmi maayo, dalaaladii iyo carabiyadii miduu markaa fahmaya ma aho, taalibu cilmi ma ahe, waa nin iska caama ah. Ninka noocaasi wuxuu eegayaa cidda u fatwootuu eegayaa, cidda uu is yidhaahdo yadaa cilmi badan oo alla ka baq badan, siday u fatwootay ha noqoto sida adag ama sida sahlane, kaasuu qowlkiisa qallidanaya oo raacaya, noocuu doonaba ha noqdee. Labada ruux buu eegayaa, labada caalim keebaa cilmi badan, keebaa taqwo badan, keebaa alla ka baq badan. Markuu sidaa u eego xagga cilmiga iyo xagga diintaba, kuu markaa ku qanco inuu diin badan yahay oo cilmi badan yahay buu fatwadiisa ku camal falayaa, ama tii sahlanayd ha noqoto ama tii adkayd ha noqoto. Xadiisku masalada uma daliil ahaa. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay yacni laba shay oo labaduba yacni markaa ay furan yihiin oo iska mubaax yihiin bay ku saabsan yihiin, laakiin yacni kuma saabsana mas'aladan markaa kuma saabsana. Xadiiskana qayd baa ku suganoo maa lam yakun isman, haddaanu dembi ahayn.
Labada wadaadee masalada uga fatwoodayna midna waa dembi, midna wuxuu leeyahay dembi ma aha. Markaa dee xadiisku meesha kuma saabsano, haddii dembi uu noqon waayo garannay markaysagaa ruux inuu dembigii ka badbaaday. Laakiin haddii wuxuu dembi noqdo fii nafsi alamri siday xaqiiqadu tahay, hadduu dembi noqdo oo loo sheego lehe war waa dembiya ka joog, ou idhaha war hebel baan anigu iska raacayaa, dembigaaga iska hayso iyo warkaad sheegayso uu yidhaahdo, dee wuxuu noqonayaa nin indhaha iska tuurayuu noqonayaayo si dembigii ugu badheedhay. Ila dembi mar haddii shayga loogu sheegay inuu ixtiyaado oo dadaalo oo dembiga iska ilaaliyo o iska hubsado bay ahayd, oo isagoo markaa yacni xaqiiqsaday waxaan inuu dembi ka madhan yahay markaa uu la yimaado, ee iyadoo markaa warkii uu labadii war isu dhinac yaalliin oo wuxuu kan ku arjaxayo oo ku dooranayo oo ku quwaynaya aynay jirin uu iska raaco, dee waxay noqonaysaa dan kama lihi waxaad sheegaysay anigu hebelun baan iska raacay, hebel baana yidhi dee idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Nin baa yidhi yacni hadday xadaami wax tidhaahdo iska rumaysta, hadalba waa intay xadaami tidhi, maxaa kale lagu dari? Marka dee damaridhaan raacduu iska noqonayaayo ruuxan baan anigu iska raaco iska dabagalay oo qoorta ii suran baa macnuhu u dhacayaa. Dee taasina sax ma aha, ee ruuxu waxaa la rabaa sharciga inuu raaco. Ruuxanna markaa nebi ma aha, nebi maadaama aanu ahayn waa qaldami karaa, waa inuu iska hubsadaa miyuu qaldamay mise waa saxmay. Markaa dembi inuu noqdaa dhici karto, sidaasaan xadiiska loogu daliishan karin. Wallahu aclam. Haa, su-aashu waxay ku saabsan tahay reer miyiga qaarkood xoolahay haystaan waxaa ka mida dameeraha ka mida, dameerahana waa lagu intifaacaa. Marka waa maal la leeyahay, dhaxalkii ma ka qayb gelayaanoo ma la dhaxlayaa iyaga laftooda? Jawaabtu waxay tahay haa, manfaco xalaalay leeyihiin. Mar hadday manfaco xalaala leeyihiin waa la iibsan karaa, waa la raran karaa, rakuub baa laga dhigan karaa, yacni waa la dhaansan karaa. Maadaamay sidaas yadaa tahay waa la intifaacayaa, waa la mulkiyaa, waa la iibiyaa, waa la kala dhaxlaa, waa laysi siiyaa. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay maryaha sawirka leh ama faras yacni ama wax kale oo ama ciyaartooy, yacni waxa weeye wax nool sawirkii marada leh ma lagu tukan karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, laguma tukan karo, lamana xidhan karo. Maha tukashadoo keliya, xataa in la xidhaa ma bannaana. Ha ahaato mara hoosayso oo yacni garan iyo wax la mido oo qaar kale laga sarraysiinaya ha noqoto, ama ha ahaato maro sarrayso oo dadku arkayaan ha noqoto. Maro sawir wax nool leh in la xidhaa ma bannaana, in lagu tukadaana ma bannaana. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadusaalixiinka baab buu u guntayaa ku saabsan yacnii maryaha sawir kale inay xaaraan yihiin oo aynay bannaanayn, xidhashadooduna aynay bannaanayn. Baab buu u guntayaa. Axaadiista mas'aladaa ku soo aroortayna waa soo aroorinaya oo waa keenayaa. Ciddii u baahanay markaa ha raajacdo. Marka waxa weeye waxyaalaha sawirka nool leh yaan la xidhanin, weliba carruurta laftooda yaan loo xidhin. Dadka qaarkood waxay markaa moodayaan dadka waaweynu in loo diidaayo, dabad carruuraha yaryar waxaad arkaysaa maryo in loo soo iibinaayo sawirro wax nool leh, markaasaa loo xidhayaa, markaasaa carruurtii yarraa xataa masjidka ay la soo gelayaan. Taas in loo xidhaana ma bannaana, masjidka in la soo geliyaana ma bannaana, markaa carruurta in loo xidhaana ma bannaana. Sawirkaa hadday ay dhacdo maradaasi ruuxa inay soo gasho waa inuu ka baabi'iyaa sawirkaa, oo ama rinji ha ku sameeyo ama masaxaadba ha ka dhigto. Yacni waxa weeye maradaas yaan markaa la xidhannin, laguna tukannin. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay meelaha dadku ay ku wada hadlaan, dhallinyaradu ay ku wada hadasho. Waxay dadka qaarkood soo dhig ruuxa zinaystay ee guur hore soo maray ee guurkaa galmo hore ugu sameeyey markuu zina dib kala yimaado in la rajminayo oo dhagax lagu dilayaa shareecada Nebi Muxamed ma ahee, waa tii Yuhuudda shareecadoodii weeye. Warkaasi muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay warka noocaasi waa war baatil ah, war baatila warkaasi weeye, shareecada islaamkana ka hor imanaaya, shareecadii ilaahayna in been laga sheegayay noqonaysaa. Waayo dee adilaa ku soo aroortay, axaadiis fara badan baa ku timi, aayad qur'aanaa ku timi, oo aayad qur'aanoo la akhriyo ayaa jiri jirtay oo sheegaysa rajmiga. Musxafka hadda kuma sugna, laakiin tilaawadeediiyo akhrinteedaa la nasakhay, xukunkeedii waa baaqi. Naskhigu noocyaal buu u qaybsamaa. Mar waxaa la nasakhaa xukunka iyo akhrintoo isla socota, Oo in qiradiyo akhrinteeda lagu tacabudo, lagu cibaadaysto ama lagu tukadana waa la nasakhaa. Xukunkeeda in lagu dhaqmana waa la nasakhaa. Marna mid ahaan baa la nasakhaayo, xukunkaa la nasakhaa, laakiin akhrintaa baaqi ah oo musxafkii way ku taallaa. Marna nooc saddexaad, yacni akhrintaa la nasakhaayo, xukunkiibaa baaqi ah. Aayaddan markaa rajmiga ku saabsan, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allah, waxaa la nasakhay tilaawadeeda iyo akhrinteeda, laakiin xukunkeedu waa baaqi oo waa mid daa'ima. Axaadiistana waa ku soo aroorto, xadiiskii Cumar ibnu Khataab baaba sheegaya saxiixaynka ku sugnaa, oo waxa uu yidhi markaa yacni rajmigu waa xaqoo Ilaahay baa kitaabkiisa ku soo dejiyey, aayadda sheegaysana waa akhrinay buu yidhi markaa Cumar ibnu Khataab, waana weelaynay. Waxaan ka baqayaa buuhi wakhtigu hadduu dadka ku dheeraado inay markaa waxa weeye dadka qaarkood ay yidhaahdaan kuma hayno qur'aanka rajmiga kuma hayno, fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah. Dabeed lumaan baa laga yaabaa faral tegistay ka tegayaan Ilaahay soo dejiyey, tegistay ka tegayaan inay ku lumaan baa laga yaabaa. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay rajmiga. Waqdu yaa Unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiiska saxiixaynka. Unaysow, ninkaa ooridiisii u tag oo xaggeeda qabo oo weydii inankani zinada uu sheegaayo inuu gabadhaa ka zinaystay inay dhab tahay oo ay qirato, bal weydii. Fain ictarafat farjumha baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Hadday qirato rajmi oo dhagax ku dil. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray saxaabada qaarkood oo zinaysatay in la rajmiyo. Waxaa ka mid ahaa Maaciz baa ka mid ahaa, yacni zinuu qirtay, zanaa fa rujim. Ghaamidiyaa ka mid ahayd, way sinaysatay, waa la rajmiyey. Axaadiis kale oo qawliya ku soo aroortay oo nebigu sheegaayo yacnii ruuxa markaa zinaysta ee guur hore soo maray in markaa la rajminayo. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa in jeedalkiiyo rajmiga la ysugu daraayo. Waa axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Saas aawadeed in la yidhaahdo shareecadii yuhuudday ahaydee shareecadeenna kuma sugna wax sugan maaha. Zaaniga ta kale in la dilaayo xadiiskii Ibnu Mascuud laftiisu waa sheegaya, laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ila biixdaa alaas. Qof muslima oo ashahaadanaya xalaal maaha dhiiggiisu saddex mid inuu la yimaado mooyaane: annafsu binnafsi, waazani almuxsan, waaltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Xadiiska saxiixaynka. Yacnii saddexda markaa dhiiggoodu xalaasha noqday maxay yihiin? Waxa weeyaan ruuxii markaa naf dilay, waxaa loo jeedaa naf muslimada xaqdarre ku dilay isagoo u badrheedhaya dilkeeda, camdi u dilay. Dilkiisi waa bannaan yaho, qisaas ahaan buu ku bannaan yahay, qisaas ahaan ayuu ku bannaan yahay. Qofkii sinaystee guur hore soo maranee dilkiisu waa bannaan yahay. Sida loo dilaayana xadiista kala caddaynayso waa rajmi. Qofkii murtadka ahayee diinta ka noqdayna isagana dilkiisu waa bannaan yahay. Marka calaa kulli xaal adilo badan baa ku soo aroortay, culammaduna waa ku ijmaaceenoo Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaantood baa ku ijmaacsan oo isku waafaqsan rajmigu inuu xaq yahay oo waajib yahay. Dadka lumay qaarkood inay diidaan cibro ma leho, waxba laga soo qaadi maayo, waayo saxaabadii nebigaa ku kulmay oo isku waafaqay, taabiciintii baa isku waafaqay. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi kuma kulanto, iskuma waafaqdo. Saas aawadeed waa xaq rajmigu waa jiraa, adiladana saasay ugu soo aroortay, muslimiintii horena saasay ugu kulansanaayeen. Dadka dambe ee yimi ee soo darriyey qaarkood inay lumeenoo siraatulmustaqiimkii ka leexdeen oo waddooyinkii markaa ka weecday siraatulmustaqiimka ay qaadeen oo dafireen, waxba cibro ma leho, wax ka soo qaad ma leh. Marka waxa weeye waxaasi wax jira ma aha, wax baatil ah weeye. Cidda tidhina waa cid lunsan. Ilaahay ha u toobad keento, ha u soo noqoto oo shareecadu siday tahay ha u raacdo, hawooyinkooda yaynay raacin. Warkay gaaladu markaa odhanayaanna qofku yaanu dhegaysanoo dheg yaanu u dhigin. Waxaa laga yaabaa haziimatu nafsi ku dhacday oo ay niyad jabeen oo gaaladii markaa ay iska daafici kari waayeen markay tidhahdo war ma waxaa qabtaan in gacanta la gooyo, war ma waxaa qabtaan in dhagax wax lagu dilo, inuu is yidhaahdo markaa waxa weeye bal hadda wax daafaco, yacni markaa waxa weye muslimiinta waxa lagu dhaliilayo dee u diid. Dabeedna markaa uu yidhi may may ma qabno, markaysagaa dhagax in wax lagu dilo ma qabno. Raama nafcan fadara min hayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay isleeyihiin wax tara marka oo diinta daafaca laga yaabaa inay isleeyihiin oo meesha ay la martay, qaarkoodna dalaalkiyo baadiday u badheedheen.
Oo marka horeba waxa weeye waa dad shubahaadka iyo baatilka iska doonaaya weeye. Markaasay shubahaadka iyo baatilkii ay raacayeen ayuunbay markaa waxay is yidhaahdeen rajmigu maadaama qur'aanka sariixan hadda aanu ugu oolin, aayaddaana tilaawadeedii la nasakhay, yacni waxa weeye axaadiista waa deedafayn kartaan. Axaadiista nebiga lama deedafayn karo in la raaco. Ilaahay baa sheegay oo qur'aanka ku sheego amray: atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Atiicu allaha waarasuul, allaha ateeca, rasuulkana ateeca. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Waxaa laynoo sheegaya marka waxa rasuulka in la ateeco, taacada rasuulku waa mustaqil. Marka sunnada nebiga in la qaataa waajib weeye. Wuxuu nebigu sheegaana waxay la mid tahay waxa qur'aanka ku sugan. Allah wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu markaa hawe ku hadli maayo, wuxuu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday, waxyi loo waxyooday un weeye wuxuu sheegaya. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Rasuulka waa in xakam laga dhigaa oo xukunkiisa lagu go'aa. Qur'aankana waxaa caddaynaya rasuulka: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dikriga waxaanu kuugu soo dejinno qur'aan si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiye aad ugu caddayso. Xagguu ku bayaaminaya nebigu ku caddaynaya? Sunnadiisa oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam buu ku caddaynaya. Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Zawjaadkii nebiga waxaa lagu yidhi, yacni xusa waxa gurigiinna lagu akhrinayo oo aayadaha Ilaahay ahaaday iyo xikmada. Nebigu wuxuu ka akhrin jiray guryihiisa ka akhrin jiray maxay ahaayeen ee aan qur'aanka ahayn? Sunnadiisay ahaayeen, waa axaadiista nebiga. Waxaa laga qaadanaya adilada iyo adilo badan oo kale aynaan sheegin. Waxaa laga qaadanayaa in sunnada nebiga iyo xadiiska nebiga in la raacaa ay tahay mid waajiba, xadiiska nebigana aan la diidi karin, ruux kastoo muslimana ay tahay inuu xadiiska nebiga raaco. Ruuxa xadiiska nebiga diidaana wuxuu ka dhigan yahay qur'aanka inuu diiday. Ruuxa sunnada nebiga si itlaaqa xadiiska nebiga u diidaa oo yidhahda waa hadal bini aadamo inaan qaataa ima saara, ama marka xadiis saxiixiba ma jiro sidaas yadaa ay yidhaahdaa, wuxuu noqonayaa diinta ka baxay buu noqonayaa oo bilkulliya uga baxay ayuu noqonayaa. Waayo qur'aanka laftiisii baanu raacayna, qur'aankii baabuu beeninaya. Qur'aankaana sheegay nebiga in la ateeco la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. See rasuulka loo raacayaa? Waa in markaa la raacaa, yacni sunnadiisa markaa waa in la raacaa. Haddii sunnada rasuulka la raacana qur'aankii waa la raacay. Man yutic arasuula faqad ataaca allah, sidaynu horeba u soo sheegnay. Yacni markaa sunnada haddii la raaco qur'aankii waa la raacay, sunnada haddii la diido qur'aankiina waa la diiday. Saas aawadeed ruuxa sunnada nebiga itlaaqan u diidaa milladda waa ka baxay, bilkulliyu uga baxay, waana gaal. Wanacuudu billahi min dalik, wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruuxii aan Ramadaan soomin cudurdaar la'aanna uga tegey, sakaatulfitrigii ma ku waajibayaa, maadaama la yidhi waxa weeye waa tuhratan lisaa'imi? Jawaabtu waxay tahay haa, waa ku waajibayaa ruux kasta oo muslima, saalix ha noqdo ama faasiq ha noqdo. Waayo si caamaa nebigu u faral yeelay oo xadiiska saxiixu ugu soo aroray min xadiis ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri. Qowl shaada culammada qaarkood ay leeyihiin zakaatulfitrigu waajib ma aha, qowlkaasi waa shaadoo cibro male qowlkaas. Khilaafku hadduu daliilka khilaafsan yahay oo daliil sariixa ka hor imanaayo, wax ka soo qaad male. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabara ila khilaafun lahu xadun min annadari. Marka wuxuuna sheegayaa xadiisku ka yar iyo ka weyn, ka lab iyo ka dhadig, mid walba inuu markaa nebigu ku faral yeelay. Min almuslimiina riwaayaadka qaarkood ay ziyaadinayaan oo Imaam Maalik u ziyaadiyey, walow culamada qaarkood haba ka hadlaanbe, waana ziyaadatu min asiqa. Khulaasadu waxay tahay zakaatulfitrigu ruux kasta oo muslim waajib ku yahay, ama ha sooma ama yaanu soomin. Tanna marka cilladii ma aha ee waxay tahay xikamka looga jeeday ka mid tahay, xikamka looga jeedo. Haddii cillo markaa laga soo qaadana waxaa la odhanaya waa juz'u cille, cillo buura'a ma aha. Shaygu hadduu cillo murakaba a leeyahay oo cilladaa guud ee tarkiibsan lagu cillaynaayo, juska cillada uma baaqanayo. Cilladii waa in markaa waxa ay wada maqnaato ama la wada helaa. Marka tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafas wa tucmatan lilmasaakiin baa la socotaa. Marka haddii cillo la xisaabiyo aan xikmo laga dhigin lafteeda, waxaa la odhanayaa marka laysku daray cillo isku taho juzu cillay markaa noqonaysaa, laakiin waxaa adhara in la yidhaahdo waa xikmo. Marka marlayba xukunku u baaqan maayo.
Saas aawadeed dad aan soomayn baa lagu faral yeelay. Ila nebigu wuxu uhi min alsagiiri waalkabiir, yacni carruurtii yaray markaa waxay dhalatay ayaa markaa waxawaya laga bixinaya fidrigii. Kii maqribka ka hor markaa dhashay, yacni habeenka ciidda maqribkiisa ka hor dhashay, waa laga bixinayaa. Ahlun lisawmna maaha, kii waallabaa laga bixinayaa. Yacni mid walba waa laga bixinayaa. Yacni markaa sidaas aawadeed kama dhacaayo ruuxu isagoo muslima zakaatulfitriga kama dhacayo. Gaalo kuma waajibo, laakiin oo bimacnaa hadday la yimaadaan ka asixi maayo, ka asixi maayo gaalo hadday la yimaadaan. Yacni aakhiro tegistay ka tageen waa lagu cadaabayaa kollaybe, laakiin kama asaxayo hadday la yimaadaan iyagoo gaalo ah. Laakiin dadka muslimiinta ah dhammaan waa ku waajibayaa in markaa fidriga laga bixiyo ciddii awoodi karaysa. Habeenka ciidda iyo maalinta ciidda waxay cunaan wax ka ziyaado haysta ayuu ku waajibayaa. Ruuxii laakiin waxbaba aan haynin ama wax ka ziyaada ah maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cuno ka dheeraada aan haynin, waajibnimadaasi waa ka dhacayaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay dad baa geel isugu jira, geelaasina waa sekagoysoo qaalin baa qabata, waa geel qaalini qabato. Qoladii uu isugu jiray markii sekadii ay bixiyeen qaalintii dib ma u iibsan karaan qaar ka midii? Taa jawaabteedu waxay tahay inay iyagu iibsadaan waa laga fiican yahay. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, laa tashtarih walaa tacud fii sadaqatik, ha iibsanin sadaqadaadana ha ku noqonin. Cumar bnu Khadaab ayaa ninbaa wuxuu siiyey faras buu markaa siiyey, inuu ku jihaadaa buu doonayey. Markaasuu wuxuu arkay isagii oo la iibinayo. Markaasuu nebiga weydiiye uu yidhi, ma iibsan karaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, ha iibsanin, sadaqadaadana ha ku noqonin. Marka waxa weeye hadduu qiimihii ay u gaadhayaan oo sidii xataa uga iibsanayaan waa laga fiican yaho, karaahiya weeye inuu iibsadaa. Laakiin hadday baksayaan oo qiimihii ay ka dhimayaan, xaaraan baabay markaas gaadhaysaa. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay ninbaa geel leh. Geelii wuxuu ku kala daray geelal kala duwan buu ku kala daray. Geelashaas ay ku kala jiraan oo mid waliba xilli doora dee sannad ay ku jireen ama wax ka badan. Ma intiisuu gaar uga bixinayaa mise geel walba kuu ku jiro ayuu la seke yahayoo uu sekada kala bixinayaa? Jawaabtu waxay tahay zakaatulkhaliitayn bay noqonaysaayo xoolaha noolee laysku darsado way si sakeeyaan oo waa la yskaga seka bixiyaa. Culamada shaaficiyadu waxay yidhahdeen waxaa loo eegayaa 7 shay inay iskaga mid ka yihiin oo isku xeran yihiin oo isku hadhuub yihiin oo isku raaci yihiin oo isku markaa waxa weeye dar yihiin, yacni 7 noocaas ah. Marka zakaatulkhaliitayn axaadiistaa ku soo aroortay, labadaa xoole ee isku jira ama labadaa geela isku jira, waxaa laga yaabaa marka aynay isku jirin sekadoodu waxbay noqonaysa. Marka laysku daray isku jiraanna ee ay sannad isku jiraan ama wax ka badan ay isku jiraanna sekadoodu wax kalay noqonaysa. Bale waxaa suuroobi karta iyadoo mid walba gaarkiisa aanu sekagoys u ahayn isku darku inuu sekagoys keensado. Culammada qaarkood waxay sheegeen 40 nin baa waxay leeyihiin 40 neef bay kala leeyihiin, mid waliba hal neef buu leeyihi. 40kii neef bay isku darsadeen, intiiba waa wadaagaan, waa isku xero, waa isku raaci oo waa isku hadhuub oo isku meel baa lagu lisaayo, isku dar baa laga waraabiya, waa isku mid weeye. Sidii bay isugu jireen xawl, sanad bay sidii isugu jireen. 40kaa neefee 40ka ruux kale leeyihiin sakaa ka waajibtay. Neef adhiya in laga bixiyaa waajib ah, neef adhiya in laga bixiyo ayaa waajib ah. Neefkaa markay bixiyaanna dee waxay noqonaysaa in ka neefkiisii la bixiyey inta kalena u celiyaan, dee wixii qabtay 39ka kale ay u celiyaan, saasay markaa noqonaysa. Waxaa dhici karta yacni geel aan sidiisa sakagoys u ahayn inta markaa kan iyo kani isu keenaan sakagoys inuu isku gaadho, Ama waxaa laga yaabaa geel tiradiisu ay in ahayd, laakiin marka geel kale lagu daro tiradiisii waa ka badatay. Ninbaa waxaa laga yaabaa wuxuu leeyahay 70 halaad buu leeyahay, mid kalea 6 halaad ku darsaday. 6daa halaad sannad bay ku jireen geelaas, waa isku mid ahaayeen. Ninka 70-ka halaad lahaa 70-kiisa halaad waxa qabanaysay qaalin baa qabanaysay 5 jira. 60 halaadee lagu daray waxay ka dhigtay 2 qaalmood. Dee 60na neef adhiyaa ka bixi lahaa. Marka isku darka laysku daraa wax beddelaya. Marka jawaabtu waxay ku urursan tahay geelaa la kala qaybqaybiye ee geelasha kala duwan lagu kala dardaray, waxay noqonaysaa mid walba in kiisa lala sakeeyay noqonaysaa hadday sakagoys isku gaadhayaan. Mid walba kiisaa lala sakaynayaa, ruuxa markaa waxa qabtana waa loo xisaabinayaa, wuu celinaya. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay anoo salaaddii faralka ahayd ku jira haddaan arko bahal igu soo socdaa, ma uga baxayaa salaaddii mise waa iska wadanaya? Jawaabtu waxay tahay bahalkaas waad iska celin kartaa adoo salaadda ku jira. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, uqtuluu alaswadayni fi asalaah, labada madmadow salaadda gudaheeda ku dila. Labada madmadow waxaa ka mid ahaa abeesada ayaa ka mid ahayd. Marka bahalkaa hoose in la diluu nebigu amray, salaaddiina iyadoo lagu jiro xarakada lagu dilayaana salaaddii inaynay waxba yeelayn baa laga qaadanayaa. Ila fi salaati baa nebigu yidhi salaadda uga bax ma odhane, yacni saasay noqonaysaa. Laakiin hadduu yahay bahalaanu iska celin karayn sida libaaxoo kale inuu ku soo baxo oo yacni laga yaabo dee in markaa uu eryanayaba, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa ruuxii cararaayey cadowgu eryanaayey salaadduu tukanayoo kale ayuu tukanayaayo, yacni markaa sidiisaasuu ku tukanayaa. Meel qiblada ku beegan ha u eriyo ama meel ka duwan ha u eriyo, salaaddiisii sidiisuu ku wadanayaa, rukuucda iyo sujuuddana madaxuu markaa ka tilmaamaya, cagahana dee waxbuu ka dayaya haddaanu iska celin karayn. Hadduu wuxuu iskaga celiye hayo dee markaa ha dilo oo ha iska celiyo, yaa xabad iyo wax la mida hadduu haysto ama tamuujad, waxay noqonaysaa markaa inuu iskaga celiyo ayay noqonaysaa. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruux qaraabadiisa hadduu ruuxu xoola u hayo, oo xoolihii wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa kiisii inaan waxba laga iibsanaynin, qofkii qaraabadee uu wax u hayey xoolihiisii inuu wax ka iibiyo miduu isagu leeyahay ugu beddelaa ma bannaan tahay? Jawaabtu waxay tahay hadduu idan u haysto oo isagii oggolaansho uga haysto waa u bannaan tahay. Haddii kaloo aanu oggolaansho u haysanin iskama samayn karo arrinkaas, aanu filaynna hadduu u sheego inuu ku raalli noqonayo iskama samaynayo arrinka noocaas oo kuma tallaabsanayo, ee waa inuu ka idan qaataa. Wallahu aclam. Su-aashaas waxaynu ka jawaabnay wiiggii horeynu ka jawaabnay, haddaynu ku soo celinno waxay ku saabsan tahay salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam. Mar kastoo nebiga la soo qaado in lagu salliya inay waajib tahay, maadaama aynu tilmaannay culamada qaarkood inay sheegeen xadiiskana ka daliishadeen. Khatiibku jumcada markuu khudbadaynayo oo uu soo qaado nebiga sala allahu aleyh wasalam, ila waa tii la yidhi qofka hadlaa laqwi buu ku dhacay marka uu imaamku khudbadaynaye, ma ku sallinaya xaaladda nebiga sala allahu aleyh wasalam mise kuma sallinayo? Khilaaf baa ku jira ahlucilmiga qaarkood, laba caam oo mid waliba wejina caam ka yahay wejina khaas ka yahay baa iska hor yimi. Labadaa caamkeebaa la qadimayaa oo ka kale lagu khasisayaa oo laga hormarinayaa bay culammadu isweydiiyeen. Culamada qaarba mid bay hormariyeen, laakiin sida aan filaayo inay tahay qawiga waa in la hormarinaayo aamuska xadiiska sheegaya oo markaa khatiibku uu khudbadaynayo jumcadii inaanu nebiga sala allahu alayh wasalam ruuxna ku sallinaynin ee afkiisa haysanayo, taasaa la hormarinaya. Wejiga markaa laga qaadanayaana waxay tahay siday culamada qaarkood ay tilmaameen. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, man qaala lisaaxibihi ansit, ruuxa ku yidhaahda markaysagaa walaalkii ama saaxiibkii ku yidhaahda aamus iyadoo imaamku khudbadaynayo oo khatiibku khudbadaynayo, faqad laqaa, laqwi buu ku dhacay. Ansit inuu yidhahdaa maxay ahayd? Waa macruuf in la amrayo, waa amrun bilmacruuf, wanaag in ruux la amraana asal ahaan waxay ahayd mid waajib ah.
Iyadoo asal ahaan ay waajib ahayd baa wakhtigan khudbadda in aamuskii uu amray haddana loo yidhi laqwi buu ku dhacay. Waxay caddaynaysaa wax xilliga kale waajib ah hadduu xaaladdaa la yimaado oo aan rukhso gaara loo haysanin in waxa weeye laqwiga ka imanaayo. Saas aawadeed xaaladda noocaasa sida raajixahi waa inuu markaysaga ruuxu markaa aamusnaado ayaa markaa raajixa, wallahu aclam. Su'aal baa laga soo celiyey ku saabsan ma lagu jamcin karaa, ma lagu kulmin karaa hoos in loogu salliyaan sare loo qaadin. Jawaabtu waxay tahay maya, laguma kulmin karo. Waayo marka la yidhi khatiibku markuu khudbadaynayo ruuxna yaanu hadlin, si kora iyo si hoosa midnaba in loo hadlo waa la diidayaayo adiladu caam bay ku tahay. Hadal baaba la diidayaa, hadalkaa lama kala saarin in sare loo qaadiyo in hoos loo dhigo. Marka mid waliba mamnuuc buu ahaa, maadaama mid waliba mamnuuc ahaa, yacni aamuskii baa la laazimayaa, yacni lalama imanaayo wax hadala lalama imanayo, wallahu aclam. Su-aashu waxay kusan tahay in la yidhaahdo bahalka hoose marka hore lama dilaayo bahalka hoose ee waa la abhinayaa, wax daliili ma ku soo arooreen? Jawaabtu waxay tahay si caama maya, laakiin si khaas ahaa. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, yacni Madiine waxa ku sugan jin islaamay baa ku sugan. Xadiiskaasina sabab buu lahaa, sababta aan hormariyo. Nin ansaarta ka mida oo dhallinyaro ah oo aroos ahaa ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi. Dabeedna nebiga inuu ka taguu doonayoo xagga iyo gurigiisii qabto. Nebigaa wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, hubkaaga qaado, qolada yuhuuddee reer Bani Quraydaan kaaga baqayaa ee qaado hubkaaga. Inanka hubkiisii buu qaatay, xaggii gurigii buu qabtay. Gabadhii caruusadda ahaydoo dabadda taagan ayuu markaa arkay. Wuxuu idhi, maxaa kaa soo saaray guriga? Yacnii dumarku guryaha inay ku jiraan oo dabadda aynay u soo bixin oo dan keensatay mooye dabadda u soo bixin baa asalku ahaa. Dadkan iska caadaysanaya inay markaa dabadda fadhiistaan, dee waxay markaa tahay midaan markaa fiicnayn weeyi. Waa in dumarku guryaha ku sugnaadaan. Khayrku wuxuu ku jiraa inay guriga gudihiisa ku jiraan, guriga gudihiisa inay ku jiraan oo bannaanka aynay u soo bixin baa khayrku ku jiraa. Waxay ka fursan waayaan dabadda waa inay ugu soo baxaan bes, laakiin inay iskaga soo baxaan oo dabadda ku sheekaystaan aadaabtii sharciga ahayd waa mid ka hor imanaysa weeyi. Ninkii markuu arkay gabadhii oo dabadda taagan buu wuxu uhi, dabadda maxaa kuu soo saaray? Ninkii saxaabigaasaa ku odhanaya. Waxay tii, waad arki doontaa ee orada hore u gal. Gurigii buu galay. Bahal hoose gurigii ku jira oo abeesa ah ayuu ugu tegey. Hubkii buu qaatayoo waa ku dhuftay. Gurigii baa isagana lagu dumiyey. Dam lama garanaayo labadooda ka horraan dhintay. Ma abeesadii uu seefta ku dhuftay baa horraan dhimatay mise isagaa horraan dhintay, lama kala garanaayo. Xadiisku waa saxiixoo saxiixuu ku sugan yahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina bilmadiinati jinnan qad aslamuu. Madiine waxa ku sugan jin islaamay baa ku sugan. Markaa ruuxii gurigiisa bahalkaa hoose ku arkaa, yacnii saddex markaa ha abhiyo, saddex ha abhiyo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray alaaata ayaam, 3 maalmood. Laakiin riwaayaadka qaar oo saxiixa ka baxsan baa alaasa maraatin ku soo arooray, 3 goor. In sha allah waxaa laga yaabaa ta saddexda goori inay fiican tahay, walow saxiixaba yaynay ku sugnaanin. Waayo dee shay baciida weeye, 3 maalmood bahalku ha iskala kaa joogo, mar walba saddexda maalmood iska abhi, arrin bucdi ku sugan yahay taasi weeye. Marka ilaa abhisaan yacni markaa ha dilina. Marka daliilkaa gaarka ahoo bahalka hoose guriga sheegaya in la abhiyo saddexda goor ayaa jira, laakiin ka bannaanada iyo ayada jooga abhiya lama odhan, abhiya lama odhan. Markaa sidaas aawadeed daliilkaa khaaska ahee markuu guryaha soo galo ku gaar yeelaya 3 goor in la abhiyo ayaa jira ee aan markiiba layska dilin. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay xoolaha agoonta. Hadday qaarkood yaro roonroonaadaan agoontii, kuwii kalena yaryar yihiin, xoolihii oo isku jira oo aan markaa qaybtoodii gaar loogu saarin kuwan waaweyn, waxbarasho iyo wax la mida ma looga diri karaa? Hadday yidhahdaan meel baan waxbarasho u qabanaya, jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Yacni ha loo dhaxlo intooda markaysa markaa ha laga siiyo, laakiin markaa in kale waa in markaa xoolaha agoonta aan laga siinin.
Xoolaha agoonta markaa dadkaa yaryarna waa in aad iyo aad la ysaga jiraa, waayo naar in la cunayo ayuu nebigu sheegay haddii xoolaha agoonta la cuno. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala yataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Marka aad iyo aad ha laysaga jiro xoolaha agoonta. Su-aashu waxay ku saabsan tahay zakaatulfitriga waajibka ahi waa intee, qadarkee la bixinayaa, yaase la siinayaa? Jawaabtu waxa weeyaan zakaatulfitriga la bixinaya waa raashin, waana faral. Qadarka la bixinayo waa saac baa xadiisku sheegaya, yacni saacan min burin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqid. Shantaasaa nebigu sheegay. Saac bur ah, burka waxaa loo jeedaa sarreenka, saac sarreen ah ama saac timir ah ama saac shaciir ah, heed ah, saac heed ah ama saac sabiibi ah, zabiib, saac aqid ah. Aqidku waa caano markaa la fadhiisiiyeyoo waxaa laga shubay biyihii, dabeedna waa la qallajiyey. Waxay samayn jireen carabtu, way inaga xariifsanaayeen. Innagu waxa weeye wakhtiyada barwaaqada ee caanuhu inagu bataane la cabbi kari waayo, dee waa la qubi jiray ama awrtaa lagu shubi jiray, soo maa? Ya waaba la qubi jirayba. Iyagu may qubi jirin, caanaha way dayn jireen. Markay caanuhu kala baxaan ayay waxay samayn jireen, biyahay ka qubi jireen. Inta kale markay soo hadhay wari jireen oo bacadka u dhigi jireen, waa qallali jirtay, sida caanaboodhoo kaley noqon jireen. Meelay ku shuban jireen, wakhtiyada jiilaalkii bay qooshan jireen. Aqid baa la odhan jiray. Reer miyigoodaa saa samayn jiray. Marka saac aqidana xadiisku waa sheegaya. Shantaas xadiisku sheegay culammadu waxay yidhahdeen waa ku baxaysaa cidday quud u tahay. Wixii shantaa ka soo hadhay ma ku baxaysaa mise kuma baxayso, khilaaf baa ku jira. Waxayse jamaahiirta culammadu qabaan, saxiixna ah, cuntadii kale ee dadku quutaan ee quudnimo loo isticmaalo khaalibulquut ah oo dadka badankoodu raashinnimo u isticmaalaan in lagu bixin karo. Saas aawadeed quutulghaalib innaga waxa inoo ah bariiska ayaa quutulghaalib inoo ah. Marka bariiska waa lagu bixin karaa. Saaca qadarkiisu waa intee? Saaca qadarkiisu wuxuu noqonayaa yacni 2 kiilo iyo 400 garaam. Culamada qaarkood oo ixtiyaadka ka raacay oo xoogaa sii yara badiyey waa jiraan, oo Sheekh Ibnu Baaziye ka mid yihiin, oo yidhahdeen waa 3 kiilo. Ibnu Baaziya saasay fatwoodeen. Culamada markaa in badan oo ka midna waxay fatwootay 2 kiilo iyo 400 garaam inay tahay. Marka ruuxii kastaba ha yaraado ama ha weynaado, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, 2 kiilo iyo 400 garaam baa laga bixinaya. 400 garaam waxay ku dhowdahay nuskiilay ku dhowdahay. Haddaad doonto nuskiilaha iska buuxi ixtiyaatan. Marka intaa marka ruuxii laga bixiyo waxay noqonaysaa in fidrigii laga bixiyey. Cidda la siinayaana waa dadka baahan ee masaakiinta ah ayaa la siinaya. Oo tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafas wa tucmatan lilmasaakiin. Dadka baahan bay quudin u tahay maalintaas. Maxaa laga quudinayaa? Waxaa la doonayaa faraxii maalintaa inay dadka la wadaagaan oo cuntaday ceeshkii maalintaa ay cuni lahaayeen inay helaan, si aynay markaa uga warwarin, yacni maalintaa waxay cunayaan ama gaajo markaa aynay dee murugo gelin. Ayaa la yidhi masaakiinta maalintaas siiya. Wakhtiga la bixinayaa timi. Wakhtiga la bixiyo waxaa fadli badan salaadda ciidda ka hor, subaxii marka waagu beriyo salaadda subax dabadeed ilaa inta salaadda ciidda aan la tukanin, wakhtigaa waxaa la yidhahdaa fadiila la yidhahdaa, waa wakhtigii fadliga badnaa. Waxa kaloo bannaan in laga hormariyaana waa bannaan tahay maalin ama laba maalmood. Madaahibta qaarkood sida shaaficiyadoo kale waxay qabaan haddii bishuba soo gasho awalkeedaa la bixin karaa, laakiin qowlkaasi qawi ma aha xagga daliil ahaan. Ee sida qawisani waxay tahay waa in ama maalin ama laba maalmood ciidda laga hormarin karo. Xadiis baana ku soo arooray Bukhaariga ku sugan oo Cabdullaahi ibnu Cumar uu leeyahay waxaannu ka hormarin jirray maalin ama laba maalmood baannu ciidda ka hormarin jirray. Wakhtigii nabigay saa samayn jireen, nebigu waa u taqriiriyey sala allahu alayh wasalam. Ka badan hadday bannaan tahay in laga hormariyo, nebigu waa rukhsayn lahaa oo waa bannayn lahaa.
Marka maadaama rukhso aan loo haynin, intaa wax ka badan lagama sii horraysiin karo sida saxiix ee qawiga ah. 2 maalmood wax ka badan ciidda lagama hormarin karo. Waqtuljawaaz baa isa jira. Waqtuljawaasku waa maxay? Isla maalinta in la bixiyo, yacni markaa salaadda dabadeed waqtuljawaaz bay yidhaahdeen. Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Kii salaadda ciidda ka hor guta oo zakaatulfitrigaa bixiyaa waa zake maqbuula ah weeyo, fadli weyn lagu helayo. Ruuxii salaadda kadib bixiya oo isla maalintii intaan qorraxdu dhicin bixiyaa waa sadaqo sadaqaadka ka mida. Waxaa loo jeedaa yacnii sawaabkiiyo fadligii badnaa baanu ku helaynin ayaa loo jeedaa. Laakiin culammadu intaan ogahay waxay yidhaahdeen ku dembaabi maayo, laakiin fadiiladiiyo sawaabkii badnaa baanu ku helayn. Maalinta inuu ka dambaysiiyo waa ku dembaabaya, aasim buu noqonayaa. Hadduu yowmulciid kadib rido wuxuu noqonayaa aasimo, waa dembaabay, dembuu ku jiraa. Dembi ha ku jiree, qaanti ka dhici maysee waa inuu bixiyaa xaqii masaakiinta, waa inaanu iska haysan. Zakaatulfitriga ha dhiibo, ha bixiyo, xaquu leeyahay maayo, waa xaq masaakiintu leeyihiin. Markuu bixiyona dembiga Ilahay ha uga toobad keeno. Kagama dhacayo keliya dembigu bixinta uu bixiyo. Marka taasna sidaas yadaa weeyi. Ciddaa la siinayaana waa dadkaa baahan ee masaakiinta. Xilliga la bixinayana waa tilmaannay, qadarka la bixinayana waa sheegnay. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay haddii markaa zakaatulfitrigii lacag lagu bixiyo ka warrama. Taa jawaabteedu waxay tahay, waxay ku soo aroortoo nebigu sheegay in cunto lagu bixiyo ayuu sheegay. Waa jiraan fuqahada qaarkood oo yidhi waxa weeye Abu Xaniifa lacag waa lagu bixin karaa, laakiin dee caqli unbuu u daliishadaye wax daliiloo uu markaa u keen jiro. Bacdu alculamaa oo iyaguna yidhi waa jiraan xaaladda xaaja keensanayso oo baahi ay kallifayso lacagta waa lagu bixin karaa, yacni saas yadaa yidhi oo xoogaa doonay inay dhexdhexaystaan. Laakiin sida axwadka ah, ixtiyaadka badan lihi, khaasatan markaan xaaja keensanaynin, waa in raashinnimadii lagu bixiyo. Ruuxa raashinka ku bixiyey waa hubaa zakadii inuu iska bixiyey, laakiin ruuxa raashin aan ku bixina lacag dhiibay inuu zakadii iska bixiyey iyo in kale war baa ku jiro, waa laysku khilaafsan yahay. Wax laysla oggol yahay iyo wax laysku khilaafsan yahay aduu kaa dooran lahayd. Shay haddii la yahaa shaygaas khilaaf kuma jiro inay kaa baxday, iyo shayganna maya khilaaf baa ku jira inay kaa baxday, dee waxa weeye sida ixtiyaadka badan lihi waa sida nasku sheegay in markaa lala yimaado. Taas yada abaa ixtiyaad badan. Yacni haddii la yidhaahdo ghaalibu quutilbelaga laga qaatay, waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga qaatay yacni min awsati maa tutcimuuna ahliikum, markii kafaaradii la sheegayaba waxa ehelkiinna quudinaysaan waxyaalaha ugu dhexdhexeeya ayaa markaa la yidhi. Sidaas aawadeed in la ictibaarinayo quudka beledka yacni marka ayaa laga qaadanaya. Ilaa ashyaada qaarkooda wakhtiyada qaar raashinnimo loo isticmaali jiray, hadda masaakiinta qaar haddii la siiyo raashin inuu yahay u garan maayaan, oo waxaa dhici karta inayna raashinnimo u isticmaalin. Waayo raashinnadu waxay ku xidhan yihiin curfiyada dadku isticmaalaan. Meelaan markaa waxa weeye heed laga karsanin oo dadkuba heedda aynay aqoonin, haddii la yidhahdo heed ha la bixiyo oo heeddii ruuxu u bixiyo, miskiinkii weligiiba ma cunin, war waxaan muxuu ahaa, muxuu waxaan igala soo doonay, waxaan cuno muu ii keeno ama iga daayaa laga yaabaa inu odhan lahaa. Marka inuu xoolaha siiyaa laga yaabaa. Dee xoolaha siiyana lama odhan, ee waxaa la yidhi markaysagaa dadkii markaa quudiya masaakiinta ahaa. Yacni marka waxa weeye calaa kulli xaal haalibulquudka waa inay noqotaa yacni markaa sidaas xaaladda waxa weeye xaaja ay keensato qowlkaasi weji buu leeyahay, laakiin xaalka xaaje keensatay aynay jirin, oo waxaa jiri karta mar baa miskiinku ku dhibaatoonayaa raashinka in loo dhiibo, ayna dhici kartaa cid u karisa iyo waxba inaanu haysan, ayna dhici kartaa inuu xaraasho. Xaalka noocaasoo kale ah yacni waxa weeye wejuu leeyahay qowlka odhanaaya isaga markaa lacag ha la siiyo, laakiin xaalka xaaje kallifaysa aynay jirin taas la midi yaan la bixinin lacag ee ha la bixiyo raashin ha la bixiyo. Wallahu aclam.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay yacni wakhtiga salaadda ciidda la tukanaya waa goorma, yaase u xaqle inuu dadka tujiyo? Aan hormariye, de cidda u xaqale dadka inay tujisaa waa cidda markaa dee aqra'a ee qur'aanka markaysaga markaa dadka ugu taqaana, yacni marka ayaa u xaq leh. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah ila aakhirihi. Haddii laakiin xukuumaddu cid ay u cayinto oo ay tidhahdo ciddaasaa tujinaysa, lama dhaafayo. Cidday xukuumaddu u cayintay ee u magacowday ayaa tujinaysa, ama isagu aqra'i ha noqdo qur'aanka dadka ugu yaqaanay ama yaanu noqon. Oo Ilaahay waxau uhi: atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Arrinka ku saabsan goormaa la tukanayaa, goorta la tukanayaa waxa weeye waa maalinta ciidda. Goorta la tukanaya laga tukanayaana waa barqada, subaxnimada ayaa la tukanaya. Laakiin ciidulfitriga xoogaa waxa fiican in in yar la dibdhigo oo ayaa markaa fiican. Haddii qorraxduba soo baxdo oo arlada markaa xoogaa sare uga yara go'do, qadra rumxin, waran in la eg, in la tukadaa waa furantahay. Salaad ciid iyo salaad kaleba waa la tukan karaa xaal noocaas. Laakiin waxa fiican si dadku zakadii isaga soo bixiyaan, zakaatulfitrigii wakhtiga in loo yaro waasiciyo. Dad badan baa laga yaabaa habeenkii inaynay bixinoo waqtu fadiilaha la sugayaan. Marka in yar in loo kaadiyo, yacni dib loo yaro dhiga ayaa fiican. Laakiin wakhti dadka dhib ku noqonaya waa inaynay noqono, aynay gaadhin. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay musallaha ciidda lagu tukanayo ama garoonka lagu tukanayo xukun masjid ma leedahay? Dadka qaarkood baa wax ka baafiya, wax baafinta wax laga baafinayaa se ma bannaanta? Jawaabtu waxay tahay xukun masjid ma leh. Waa jiraa caalim culammada mucaasiriinta ka mid ah oo cilmi badnaa oo yidhi musalluhu xukun masjid buu leeyahay, dabeedna mas'ale kale ka tartiibiyey oo ka dhaliyey oo yidhi musallaha ciidda markuu ruuxu yimaado waa inuu taxiyatulmasjid tukadaa, waayo xukun masjid bay leedahay. Laakiin qowlka noocaasi waa khalad. Sheekh cilmi badanoo aynaan gaadhi karin haba yidhaahdee, laakiin likulli jawaadin lahu kabwa, yacni faras kastooo dheereeya turunturrana waa leeyihi ama karmadhacle waa leeyihi. Marka mas'alada noocaasi waa khalad, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ciidda salaad kama hormarin, umana sharciyan in laga hormariyo. Wuxuu ka daliishaday sheikhaasi xadiiska waxaa ku soo aroortay waliyactazilna almusallaa, dumarka caadada qaba ha soo xaadiraan oo meesha lagu tukanayo ha ka dheeraadaan. Waxaa loo yidhi buu ha ka dheeraadaan, waxaa loo yidhi xukun masjid baa la siiyey. Laakiin saxdu sidaa ma ahee, waxa la yidhi ha uga dheeraadaan waxay tahay waa si dadka tukanaya ay ugu banneeyaan oo safafka aynay u goynin, ay iyagu ka dhex baxayaan dadkii oo sidaa uga dheeraanayaan, si ay safafku u xidhiidhsamaan oo safafku u toosaan oo dadkii aan cidaan tukanayni kala dhex gelin, siday markaa waxa weeye uga dheeranayaan sidaas weeye. Laakiin xukun masjid lama siinin, saxaabadii nebigana lama soo rarin cid taxiyatulmasjid tukatay. Musalle ciid cid ku tukanaysa bannaan oo taxiyatulmasjid ka hormarisay lama soo rarin. Sidaas aawadeed maa sallaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yacni qablaha walaa bacdaha, waata axaadiistu ku soo aroortay. Marka horteedna ma tukan, dabadeedna ma tukan, sunnana kama horraysin, midna kama dambaysin. Marka xukun masjid ma yeelanayso, xukun masjid ma yeelanayso. Laakiin marka waxa weeye takbiirta waa in lagu mashquulaa iyo dikriga markaysaga waa in lagu mashquulaa. Yacni hebel baa wax baafinaya iyo hebel baa caynkana, yacni waxyaalaha noocaas iyo umuuraha adduunyada waa inaan markaysa waxa lagu mashquulin. Ciddii wax baafinaysa waxay baafsanaysa ha baafsato, laakiin dikriga iyo takbiirta yacni markaa ha lagu mashquulo. Ilaahay ha la takbiiriyo, walitukabiru allaha calaa ma hadaakum. Takbiirta ha lala yimaado, ha lagu celceliyo, taas yadaa markaa ha lala yimaado. Wallahu aclam. Qur'aanku inuu muxkam iyo mutashaabih leeyahay xadiis sheegayaa ma jiraa? Waxaa inagu filan qur'aanku inuu sheegaayo, aayaadka qur'aankaa sheegaya: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukhru mutashaabihaat. Marka xadiis sheegayaa la hayaayo, qur'aanku axsanu alxadiis, allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay ruux hadduu caayo markaysaga waxaan culammada qumanee toosan, ruux kale ma daafici kara aan culammadii ka mid ahaynin, ama cilmi ha ku daafaco ama caqli ha ku daaface.
Jawaabtu waxay tahay haddii uu markaa og yahay in xaqdarro yacni markaa lagu maagayo, inuu daafaco waa arrin fadli ugu jiro weeye. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man dabba can cirdi akhiihi dabba wajhahu can innaar, ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiis ka sugan uu ku yidhi. Ruuxa markaa walaalkii sharaftiisa daafacaa, waxa laga sheegayo ka daafaca ee markaa waxa weeye lagu yacni maagayo ama lagu caayayo, Ilaahay wejigiisuu naarta ka daafacaa oo ka celiyaa. Marka fadiilo weyn baa ku jirta yacni markaa difaaca ciddii xaqdarro lagu maagayo, ama culamo ha noqoto ama caamo ha noqotee, xaqdarro ciddii lagu maagayo ciddii daafacdaa fadiilo iyo ajar ayaa ugu jira. Wakhtigii waa dhacaad mooddaa, Ramadaanna waa tahay. Waayo khatim. Su'aashu waxay ku saabsan tahay dhul baad leedahay, dabeedna nin baa markaa waxa weeye waraaqo u samaystay oo markaa shaar dawladeed kaaga qaaday, xalaal ma u noqonaysaa? Jawaabtu waxay tahay haddii dhulkaas dhulaad markaa sharcan u lahayd uu yahay oo aad sharci ahaan ku mulkiday, waraaqa inuu u samaysto kuma mulkiyaayo, xaaraan baanay noqonaysaa. Waxay soo gelaysaa man dalama qiida shibrin min alardi tawaqahu allahu ilaa sabci aradiin. Ninka taaka in la eg oo dhul ah dulmiya oo dulmi ku qaata, Ilaahay wuxuu ku duuduubaa oo qoorta u geliyaa toddobada dhul. Xadiiska sheegaya waciid weyn iyo goodi weyn buu sheegaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.